Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Herar oo maanta xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay ayaa fariin muhiima u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Daadmadheedh xilli uu si rasmiya u bilaabmay xilli roobaadkii gugu. Gudoomiyuhu waxa uu bulshada ugu baaqay inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan roobabka, isla markaasna ay u diyaargaroobaan dhanka waxbeerashada si loo kordhiyo wax soo saarka dalagga. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu ka digay khataraha ka iman kara roobabka, gaar ahaan togaga badan ee mara gobolka, kuwaasoo sababi kara daadad iyo dhibaatooyin kale. Waxaana uu bulshada ku adkeeyey inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, isla markaasna ay ka fogaadaan meelaha halista ah xilliyada roobka.
Maanta oo ay bishu tahay 25 bishii saddexaad ee March 2026-ka, Shuwaalla ay tahay 6, waxaan halkan ku qabanayaa kelmad wacyigelina oo la xidhiidha wakhtigan aynu galnay. Runtii Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo siyaadiyo nimcooyinkiisa oo roobku ka mid yahay. Xilli roobaad baynu galnay. Waxaa ugu baahida badan ee aynu maalmihii aynu soo dhaafnay qabnayna biyo iyo roob ayuu ahaa. Ilaahay waa inoo bilaabay, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo wado midaan dhib inoo geysan. Intaa kadib, wakhtigan runtii roobabku ay da'aan, gobol ahaan gobolka Daadmadheedh waa gobolka ugu dooxyada badan leh ama dooxyo aad u tiro badan baa mara, ilaa shan dooxoo waaweyn, toddoba dooxoo yaryar, oo dhammaantood ka soo rogmada buuraleyda. Wakhtiga markaa roobabku ay badan yihiinna khataro badan keeni kara, flash floodsku ay keeni karaan khataro aad u fara badan ama daadadkaa soo rogmanaya, qulqulka biyuhu. Waxaanu dadka reer Daadmadheedh iyo guud ahaan dadka dooxyada ku dhadhow ugu baaqaynaa ama uga digaynaa in ay dooxyada iyo meelaha biyo mareenka ah inay dad iyo duunyaba joogaan, in laga durko oo laga digtoonaado, waayo anytime buu roobku di'i karaa, anytimena wuu soo biyo way soo mari karaan dooxyada. Xooluhu abaar bay ka soo doogeen, waa xoolo jilicsan. Imikada lafkeeda roobkii koowaad eena helay xoolo aad u tiro badan buu laayey ama ku naf waayey. Marka si aynu isu ilaalino, Ilaah baa wax ilaaliye, waxaynu u baahanay inaynu taxadir samayno oo aynu dooxyada iyo biyo mareenka xoolahana ka durkino, dadkana ka durkino, si aynu uga badbaadno insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Waqtiga roobaadka, waqti roobaadkan inagu soo foolka leh, waxaa la saadaalinayaa in roobab waaweyn oo miisaan leh ay di'i doonaan insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Ilahay waxba inaguma yeelo, laakiin waa inaynu ka digtoonaanaa oo aynu dad iyo dunyaba wacyi gashanaanaa, dooxyadana iyo gaar ahaan meelaha biyo mareenkaana aynu haddii ay jiraan cid taallaa ama cid ku dhowi ay ka durugtaa kana taxadartaa. Iskama xejin karaan waxba xooluhu inta badan waa xoolo tabcaana oo aad u daalan. Taas waa intaa. Qodobka labaad, waxaa muhiim inaynu ka faa'iidaysano oo cid kastaa waxa ay ka beeran karto iyo cid kasta waxay siday uga faa'iidaysan karto biyaha insha Allah aynu rajaynayno iyo daadadka iyo roobabka inaynu ka faa'iidaysano oo dhulka wax kala soo baxno oo beeri falanno oo biyaha ku duwanno inta awooddeenna ah oo xidhanno, si mustaqbalka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo maxsuul wanaag, production wanaagsan iyo maxsuul wanaagsan beeraha inooga soo go'aan, waayo waa beeral, gobolka waa beeraley. Taasna waan inagu baraarujinaya insha Allah. Xukuumad ahaana diyaar baynu nahay haddii Ilaahay ka dhigo inay bulshadeeda is dhinac taagto, bulshadeeda inay caawiso, bulshadeeda in ay tacabka ay gelinayaan dhulkooda ay la geliso oo ay hormuud u noqotona xukuumad ahaana diyaar baynu nahay.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.